وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu liimaan wuxuu ku saabsan yahay iimaankii buu ku saabsan yahay. Baab wuxuu u baab yahay bayaanil iimaani, iimaanka caddayntiisa, iyo walislaami, islaamnimada caddaynteeda, iyo walixsaani, ixsaanka caddayntiisa, iyo wa wujuubi aliimaan, iimaanka waajibnimada uu yahay, inuu iimaanka waajibnimadiisa, biihbaati qadar illaah, qadarka Ilaahay in la sugo iimaanka ku saabsan subxaanahu wa tacaala, iimaanka waajibnimadiisa, iyo wa bayaani daliili, daliilkii caddayntiisa lagu maarata loo daliishanahay, cala atabari, ka bari noqosho, minman cid laga bari noqonahayo, laa yu'minu, aan rumaysnayn, bilqadari, qadarka aan rumaysnayn, iyo wa iqlaadi alqowli, hadalka in lagu adkeeyo, fii xaqihi, qofka aan iimaanka qadarka aanan rumaysnayn. Yacni iimaankii yuu ku saabsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa marka iimaan maxaa la dhahaa, islaamnimose maxaa la dhahaa, ixsaanna maxaa la dhahaa, iyo in maaragtay qadarka Ilaahay, iimaanu bilqadaa'i waalqadar, in la rumeeyo, arrintaas sugiddeeda iyo daliilkii in la caddeeyo tusinahaya in laga bari noqdo cidda aan iimaanka, yacni qadarka aanan rumaysnayn, iyo hadalka in lagu adkeeyo qofka aan qadarka rumaysnayn. Waan soo marnay, horaan baan usoo marnay baababkan iyo kutubtan. Imaamu Muslim asaga ma samayn, Imaamu Nawawi iyo qoladii baa samaysay baababkan. Imaam Muslim asaga axaadiid buu qoray, laakiin baabbaab uma samayn. Qaala Abulxusein, Abulxusein wuxuu yidhi, waa kunyatu Muslim, Abulxusein baa la dhahaa. Wiilna ma dhalin, gabdha unbuu dhalay, laakiin kunyadiisa waxay ahayd Abulxusein baa la dhahay, oo wiilka Abulxusein baa loogu kunyeynayay, laakiin Imaamu Muslim gabdha unbuu dhalay, wiil ma dhalin baa leeyihi. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri Annaysaburi raximah llah wuxuu yidhi: bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiis ayaa nabtadi'u, kitaabka ku bilaabaynaa, waa iyaahu, asaga ayaan nastakfi, ku kaaftoomaynaa, asagaa nagu filan oon ku kaaftoomaynaa, asaga cownkiisii iyo waxa weeye kaalmadiisana kitaabka waan ku bilaabaynaa. Wamaa tawfiiqunaa, waafajintannadana maysan ahaanin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmadiisa unbaan ku waafaqaynaa sida sawaabka ee toosan, jalla weynaaya jalaaluhu, weynaantiisa weynaanteedu. Qaala wuxuu yidhi Muslim: xadaanii Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarbin. Wuxuu ka mid yahay Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarbin shuyuukh yani Imaamu Muslim uu aad ooga badiyey, yani taqriiban wuxuu ku keeni doonaa kitaabka dhexdiisa 1200 oo xadiid oo ninkan uu ka warin doono. Wuxuu ka mid yahay raggu aad ooga wariyey, asag iyo Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi iyo yani waxaa weeye rag badan ayuu aad ooga wariyey. Marka ninkan Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarbin shuyuukhdiisa aad ooga badiyuu ka mid yahay, ilaa 1200 oo xadiid ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi, can Kahmas ibn Xasan Altamiimi, can Cabdillaahi ibni Buraydata, can Yaxya ibnu Yacmar. Markuu halkaa joogo sanadkiiba wuxuu sameeyey taxwiila, wuxuu yidhi xaa, sanadka horuu ka wariyey. Wuxuu yidhi: waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari, wa haadaa, kan soo socdana, xadiiduhu, waa xadiidkiisii. Yani Imaamu Muslim waxyaabaha uu kaga sito, xataa uu Bukhaari kaga fiican yahay, waxaa ka mid ah inuu ilaalinahayo alfaadda, inuu alfaadda ilaalinahayo. Yani hadduu laba nin, laba sheekh hadduu xadiidka ka wariyey, lafdiga uu meesha keenahaya ninka iskale uu ilaalin. Mid hadduu yidhaha xadaanaa, midna akhbaranaa yidhahdo, wuu kala duwi. Kan akhbaranaa buu yidhi, kanna xadaanaa buu yidhi. Yani waxaa weye waxyaabaha yani alsanaaca alxadiidiya dhankaasu aad, yani waa kii ahaa laqad faaqa bixusni sanaacati Muslimu, laqad faaqa Albukhaariyu sixatan kamaa faaqa bixusni sanaacati Muslimu. Marka sanaacada xadiidku aad oogu dheereeya, adaha iyo taxamulka iyo yani waxa weye alfaada aad buu u ilaaliyaa. Marka wuxuu yidhi can Cabdillaahi ibni Buraydata can Yaxya ibni Yacmar. Yaxya ibni Yacmarka waa nin taabici ah.
Oo waxaa la dhahaa waa ninka ugu horreeyey, wuxuu ahaa nin adiib ah oo fasiix ah, nin adiib oo fasiix ah oo cilmiga luqada aad ugu fiican buu ahaa. Waxaa leeyahay waa awalu man naqata alxuruuf. Xuruufta carabiga waageedii hore dhibacyo looma yeeli jirin. Ba'da inay kor ka dhibicsan tahay, ba'da inay hoosta ka dhibicsan tahay, ta'da inay laba dhibicsan tahay, fa'da in waxaan waa in laiska qori jiray. Waagii hore xuruufta lama naqdin jirin. Waxaa la leeyahay asagana ugu horreeya awalu man naqata alxuruuf alcarabiya, ninka ugu horreeya ee xuruufta carabiga ah yacni naqdiye ee u yeelay dhibacyo asaga wey. Xaa taxwiilu sanad. Imaamu Muslim wuxuu yidhi: waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari. Marka Imaamu Muslim wuxuu leeyahy laba sheekh. Sheekha koobaad waa Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarbi, sheekha labaadna waa Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari. Wa hada xadiidkana xadiiuhu waa xadiidkiisii. Lafdigan hadda aan keen doono waxaa iskale Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi Al-Canbari: xadaanaa abi, abiisa waa Mucaad, waxaa weeyaan ibnu Nasr ibnu Xasaan Al-Canbari. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Kahmas. Marka labada sanad waxay iskugu imaadeen Kahmas ibn Xasan Atamiimi, Kahmas ibn Xasan Atamiimi ayay iskugu imaadeen. Can Ibni Buraydata, Ibnu Burayda, can Yaxya ibni Yacmar. Marka sanadkii hore Cabdullaahi ibnu Burayd uu dhahay ninkii ahaa Abu Khaythama, laakiin ninkan la yidhaahdo waxaa weeye Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari, sanadkiisa waxaa ku yimaaday Ibnu Burayda ku yimi, Ibnu Burayda ku yimi. Marka Ibnu Buraydana Cabdullaahi ibnu Burayda ibnu Xusayb wey. Burayda ibnu Xusayb saxaabiga ah baa dhalay. Marka haddii kunyadan keli uu ku kaaftoomi lahaa oo Ibnu Burayda keli uu dhihi lahaa, ishkaal baa geli lahaa. Ishkaalka geli lahaa waxaa weeye, waxaa jira nin walaalkiisa oo la dhaho Sulaymaan ibnu Burayda, Sulaymaan ibnu Burayda oo asaga laftiisa kitaabka noogu imaan doono meelo ka mid ah yaa ka mid ah. Marka sanadkii hore faa'iidada u wata waxaa weeye Ibnu Burayda han buu noo tasriixiyey inuu yahay Cabdullaahi ibnu Burayda, inuu yahay noo tasriixiyey. Qaala wuxuu yidhi can Yaxya ibni Yacmar, qaala Yaxya ibnu Yacmar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa awala man qofkii ugu horreeyey oo qaala yidhi fii qadri, fii nafyi lqadari, qadarka nafyintiisa iyo diidadiisa ciddii ugu horraysee tiray bilbasrati Basra wuxuu ahaa Macbad Aljuhani, Macbad ibnu Khaalid Aljuhani ninkaa la dhaho yaa ugu horreeyey wax qadarka diiday oo qadarka suu u diid. Qadarka waxaa weeyaan waxaan rumaysannahay oo iimaanka aan rumaysannahay ka mid ah Ilaahay wax walba inuu horaan qoray, ogaaday, haa, uu meel ku qoray inuu saa u dhici doono, yacni inuu wax walba Ilaahay horaan intuu ogaaday, qoray, doonay, yaa maaragtay qadarka maaratay nusuusta sheegtay. Isaga wuxuu leeyahay ma jiro Ilaahay wuxuu sii ogaadaba, wax uu sii qoro uu sii ogaado ma jiro. Keliyato markuu arrinka dhaco buu Ilaahay ka warheli. Haa, markuu arrinka dhaco oo arrinka uu la sameeyo marka unbuu Ilaahay ka warheli. Marka ninka arrintaa keenay waa Macbad Aljuhani. Ninkaa Macbad ibnu Khaalid Aljuhani la dhaho yaa Basra u hor keenay. Fandalaqtu, waan tagay buu yidhi. Waxaa dhihi Yaxya ibnu Yacmar baa dhihi: fandalaqtu, waan tagay, ana aniga iyo wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari ninkaa la dhaho waan tagnay, xaajayna xaala aan nahay kuba xajinahayo. Basray ka tageen, waxay aadeen Makay aadeen ayagoo xajinahayo, aw muctamirayni ama ayagoo cumraysanahayo. Shaki waay, ma xaajayn bay ahaayeen may xajinayeen mase way cumraysanahayeen? Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: low laqiinaa, haddaan la kulanno, axadan qof oo min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah haddaan la kulmi lahayn, oo fasa'alnaahu aan weydiin lahayn, camaa wixii yaquulu ay dhahahayaan haaulaa'i kuwan fi lqadari, qadarka waxay kaleeyihiin, haddaan cid saxaabada nabiga intaan helno aan weydiin lahayn, way noo fiicnaan lahayd. Lakaana axsan, jawaabu low baa xadfan, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Fawufiqa, waxaa nala waafajiyey inaan la kulanno, lana annaga Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ayaa nala waafajiyey inaan la kulanno, daakhilan xaalo u yahay Cabdullaahi mid sii gelahayo almasjida, masaajidka, isagoo masaajidka xaramka sii gelahayo yaan Cabdullaahi la kulannay oo nala waafajiyey inaan la kulanno. Cabdullahi ibnu Cumarna waa min fuqahaa'i asaxaaba, saxaabada fuqahadoodii iyo culummadoodii wey. Faktanaftuhu, dhinacyahan ka galay, anaa aniga iyo wa saaxibii, saaxiibkayga dhinacyahan ka galnay. Axadunaa midkanaga, marka iktinaafkii buu fasiraya, ana aniga, axadunaa midkanaga can yamiinihi midigtuu ka maray, walaakharu midka kalena can shimaalihi bidix buu ka maray. Yani labay ahaayeen, midna dhanka midig buu ka socday, midna dhanka bidixduu ka maray oo ka socday. Wuxuu yidhi marka Yaxya ibnu Yacmar: fadanantu, waxaan maleeyey, anna saaxibii, saaxiibkayga, sayakilu inuu ii xilsaari alkalaama, hadalka, ilaya, aniga xaggayga. Arrintii aan wadanay een rabnay inaan ninkan saxaabiga kala hadalno, Waxaan is dhahay saaxiibka adigu hadalka kuu wakiilani. Sababtana waxaa weeyaan ninkan asagaa codkar ahaa, Yaxya ibnu Yacmar, asagaa nin adiib aho, fasiix aho, yani codkar ahaa oo khadiib ah. Marka ninkan kale yani adigu hadalka kuudaayin baan islahaa buu yidhi. Faqultu fadanantu, markaa wuxuu yidhi faqultu waxaan dhahay, hadalku waan iska bilaabay, asaga ma idin weydiinin oo ma dhihin yani aniga hadalka kuma horeeya, aniga ma bilaaba ma dhihine, yani waxaan isti'naasahayay inuu hadalka aniga iidaayin doono, anigaa marka hadalka bilaabay. Faqultu waxaan idhay abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabbihiisiyow, waa Cabdillaahi ibnu Cumar kunyadiis, innahu amaru sha'niye qad dahara waxaa soo baxay qibalanaa dhankanagaas waxaa ka soo baxay naasun dad baa ka soo baxay, dadkaasoo yaqra'uuna aqrinahayo alqur'aana qur'aankay aqrinayaan, wayataqafaruuna alcilma cilmigana way raacraacahayaan, cilmigay aad u dabagalaan oo raacraacdaan oo cilmigay dabagalaan. Wadakara wuxuu sheegay Yaxya ibnu Yacmar min sha'nihim xaalkoodu wax ka sheegay, wa annahum ayagana waxa weye yazcumuuna waxay sheeganayaan an laa qadara, wax qadar la dhaho inuusan jirin, wax Ilaahay horaan u sii ogaaday oo sii qoray inuusan jirin yay nimankaa ay sheeganayaan. Waxay sheegayaan wa ana alamra arrinkana unufun inuu bilow yahay, arrinka waaba bilow, markuu dhaco unbuu Ilaahayna ku cusub. Rawdun unuf baa la dhihi, yacni beer cusub oon weli aan la daaqin. Waxaa la dhihi ka'sun unuf, koob cusub oo weli aan yani waxa weye waxba lagu aan la isticmaalin. Marka wa ana alamra amriga arrinka waxay sheegayaan inuu yahay unufun mid bilow ah, yacni arrin walba markuu dhaco yuu Ilaahay ku cusub, wax horaan uu sii ogaaday oo uu sii qoray ma jiro, saasay dheheen miyuur ayay leeyihiin wey. Qaala markaasuu Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi faidaa laqiita haddaad la kulanto ulaa'ika kuwa ayaga haddaad la kulanto fa akhbirhum waxaad u sheegtaa annii aniga barii'un minhum inaan beri ka ahay u sheeg. Kuwa ayaga eh haddaad la kulanto waxaad u sheegtaa anigoo Cabdullaahi ah inaan beri ka ahay, wa annahum ayagana bura'aa'u minii inay beri iga yihiin u sheeg. Marka Cabdullaahi wuu ka beri noqday. Meesha waxaa loo daliishanahayaa inuu qadariyada uu takfiirinahayo, inuu gaalaysiinahayo, inuu gaalaysiinahayo qadariyada ayaa maaragtay laga qaadanahaya. Laakiin qadariyada yani qofka haddii muslim uu yahay oo muslimadiisa aa aaminsan tahay lagama beri noqdo. Hadduu khalad sameeyo khaladka uu sameeyo unbaa laga beri noqdaa, laakiin qofka asagoo dhan laga beri noqon waa gaal. Waxay ahayd aayaddii waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiin warasuuluh. Yani waxaa weeyaan cidda si guud ahaaneed looga beri noqon waa gaal wey, gaal wey. Amaa qofka muslimka ah waxa uu ka beri noqonaysaa ficladaa xuna uu sameeyey ubaa ka beri noqon. Maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibnu Waliid nimankii garan waaye waan islaamnay oo yidhi saba'naa saba'naa, wuxuu yidhi allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu waxaan beri ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Dadkaa uu laayey ee intay garan waayeen aslamnaa dhehe saba'naa saba'naa yidhi oo uu laayey beri baan ka ahay. Marka qofka muslimka ah khalad hadduu galo khaladkiisa unbaa laga beri noqon, laakiin qofka asagoo dhan guud ahaan laga beri noqon waxaa weeye waa qofka gaalka ah. Marka Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu meesha nimanka wuu gaalaysiinaya, wuu gaalaysiinaya. Marka qadariyada waa laba, qadariyada waa laba. Qullaadkan hadda la gaalaysiinayo waxaa loo yaqaanaa qullaat alqadariya, waa kuwa aaminsanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu horaan sii ogaaday ma leh, wax uu qorana ma leh, waxba ma qadarin, waxba ma qorin, arrin walba markuu dhaco buu Ilaahay ka warheli. Niman waa kuwaas. Kuwana waxaa weeyaan way aaminsan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horaan wax walba u qoray, wax walbana u ogaaday, wax walbana uu doonay inuu dhaco uu doonay, laakiin waxay leeyihiin waxyaaba waxaa jira xunxun oo maalan addoonka inuu zinaysto oo kale, inuu wax xado oo kale, inuu xumaan la imaado, arrintaa Ilaahay way ku cusub, Ilahay horaan uma sii qadarin. Maxaa yeele xumaan Ilaahay si u sii qadari oo horaan waxa weeyaan u sii qori. Marka qaar baa saale, qaarkaa markaa waa ka dhow yihiin kuwan kale. Bar ee qaar ruwaatulxadiid ka mid ah baa madhabkaa qabay oo uu ka mid yahay Qataada, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi uu ka mid yahay ayaa qabay oo rumiya bilqadar baa la dhihi, qadar baa yaa lagu ganay. Qadarkaa marka nimankaa ruwaadda ee lagu gamay midkan weyn ee lagu gaalaysiinayo kuwan ma aha, waa mid ka sokeeyo oo ay leeyihiin waxyaabaha sharka ah Ilaahay ma qadarin, Ilaahay shar ma qadarin, Taasay leeyihiin. Yani waxa marka kaas wuu ka sokeeyaayo, kuwa ayaga lama gaalaysiinahayo. Wuxuu yidhi marka faakbiruu maxaad u sheegtaa barii'un inaan beri ka ahay minhum ayaga xaggooda, wa annahum ayagana bura'aa'u minii inay beri iga yihiin u sheeg. Waladii midka yaxlifu uu ku dhaaranayo bihi asaga Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar arrinta uu ku dhaaranahayna waxaa weeye low anna liaxadihim midkood hadduu u sugnaado, kuwaa aan qadarka aaminsanayn mid ka mid ah hadduu u sugnaado mila Uxudin, Uxud wax la dhan oo dahaban dahab ah, wax la dhan dahab oo Uxud la dhan oo dahab ah hadduu haysto oo fa anfaqahu uu bixiyo sadaqaysto, maa qabila Allahu Ilaahay kama aqbalahayo minhu asaga xaggiisa xataa yu'mina bilqadar, ilaa qadarka uu rumeeyo. Ilan waa gaal. Haddii Uxud wax dhan oo dahaba intuu haysto uu dhaho waan sadaqaysana, Ilaahay kama aqbalayo subxaana wa tacala. Maxaa yeelay Ilaahay dadku wax ka aqbalaya waa iimaan, mu'min buu Ilaahay wax ka aqbalaa. Qofkaan qadarka rumaysnayna mu'min ma aha. Marka inuu sii adkaynayo takfiirkooda iyo gaalnimadooda ayaa meesha ka cad. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi xadaanii abii, waxaa dhihi Cabdullahi bn Cumar, xadaanii waxaa ii warramay abii aabahayga Cumar ibnu Khadaab. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi baynamaa waqti naxnu annagoo cinda Rasuulillaah rasuulka agtiisa joogno daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah, id goortaa dalaca waxaa soo baxay calayna korkanaga waxaa nagu soo baxay rajulun nin shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisa caddaantooda aad ay u daran, dhar aad u cadcad qabo, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeedana aad uu daran yahay, laa yuraa lagama arkaynin calayhi ninkaa korkiisa atharu safar, wax raad safar lagama arkaynin. Nin safar soo gale oo basaas iyo siiyo iyo ay ka muuqato ma aha. Walaa yacrifuhu mina axad, mid annaga naga midoo yaqaanana male. Marka ninka waa nin musaafir ah, meel buu ka yimid, laakiin haddana kama muuqdo atharkii iyo saamayntii safarka kama muuqdo. Waa midda kale eh, ninka nin reer Madiino aan naqaanana ma aha. Ha marka waxoogaa wuxuu nagu keenay marka arrin la yaab luu ninka nagu keenay. Nin safar ka muuqdana ma aha, xaggana waxa weye reer Madiina ma aho, ninaan naqaano ma aha. Xataa jalasa ilaa uu fadhiisto ila nabiyi, nabiga ilaa uu la fadhiisto sal slam, oo fa asnada uu tiiriyo rukbatayhi labadiisa lowyood yuu ilaa rukbatayhi labada lowyood oo nabigu ku tiiriyey. Nabiga oo saa u fadhiyo oo lowyadiisa ay saa u laaban yihiin yuu asagana xagga ka soo lowya laabtay. Markaasuu wuxuu gafuurka u saaray lowyadiisu, lowyada nabiga ayuu ku tiiriyo oo yuu waxaa weye u saaray. Marka waana qaabka yani waxay leeyihiin mutacalimka u fariisto. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay yani waxaa weeyaan taas waxaa weye waa fadhiga qofka mutacalimka ee wax baranayo sida uu u fadhiisto weeyaan. Wuxuu yidhi marka wa wadaca wuxuu saaray kafayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa bowduu saaray. Marka damiirkan calaa fakhidayhi ah intuu u noqon, culamada qaar waxay leeyihin sida Imaamu Nawawi calaa fakhiday nafsihi, asagaa labada bowdo saartay. Wa hada hay'atu lmutacalim, ninka baranahayo wax baranahayo ayaa saa eh aadaabta qaabkaasuu u fadhiistaa. Laakiin xadiid baa soo aroray fi Sunan Nasaa'i, fi Sunan Nasaa'i oo calaa rukbatay nabiyi, calaa fakhiday nabiy, nabiga bowdayihiisa inuu gacanta saartay. Riwaayaddaa sheegaysa fi Sunan Nasaa'i, Sunan Nasaa'i bay ku soo aroortay, Sunan Nasaa'i ayay ku soo aroortay. Marka waxay leeyihiin sababta uu gacmaha u dul saartay nabigana waxaa weeye inuu muujiyo shiddat alxaajati ilaa maa yas'aluh, waxaan uu weydiinaya cilmiga ah baahida uu u qabo siday u adag tahay inuu muujiyo yay ahayd. Maxaa yeele qofka markuu dan qof ka rabo, yani waxaa weeyaan dalix calayhi wuu isku kor tuuraa oo qofkaasuu waxa weeyaan yuu isdul saaraa. Marka xaajada uu qabo iyo baahida uu qabo darteed ayuu gacmaha wuxuu saartay bowdayhi nabigu saartay sala Allahu alay wasalam. Markaasuu qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamnimada iiga waran. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullahi wuxuu yidhi alislaamu, Islaam waxaa la yidhaahdaa an tashhada inaad qirto an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna rasuulullahi inuu yahay inaad qirto, wa tuqiima asalaata, salaada inaad toosiso, wa tu'tiya azakaata, zakadana aad bixisid, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna aad soontid, wa taxuja albeyta, beytka iyo Kacbadana aad u xajisid, in istadacta haddaad awoodo, ilayhi ila albeyt, beytka xaggiisa sabiilan wadda aad ku aado. Yani haddaad awoodi karto oo awoodii jirkana aad heli karto, awooddii dhaqaale iyo waxa weye maalkina aad heli karto inaad aaddo. Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Cumar Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkan waan la yaabnay, yas'aluhu weydin, wayusadiquhu wuu rumayn. Su-aashii buu weydiinayo, su-aashiisa waxaa ka muuqataa nin jaahil ah oon waxba aqoonin. Haddana markuu dhahahayo run baad sheegtana, waxaad moodaa nin wax yaqaano oo wixii uu yaqaanay un siduu ahaa loo sheegay. Marka waan la yaabnay dheh, ninkan muxuu ahaa su-aalaha yani waxaa weye jaahilnimo camal u weydiinayo, haddana run baad sheegi leh. Faqaala wuxuu qaala ninkii wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii, iiga warran, can iliimaani, iimaanka iiga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iimaan waxaa la dhahaa an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtii uu soo dejiyana inaad rumayso, wa rusulihi, rusushii uu soo Ilaahay soo dirana inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakharana inaad rumayso, wa tu'mina, xadiidka waa hadda meesha loo keena waatan, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka inaad rumayso, khayrihi, kiisa khayrka iyo wa sharihi, kiisa sharka ah. Kan markuu dhaco yacni ama shar noqonahayo, dadka dhibaato ku noqonahayo, ama midka khayrka iyo barwaaqada u noqonahayo, wuxuu Ilaahay qorsheeyo dhanna inaad rumayso wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran, bal ixsaanka iiga sheekee. Qaala wuxuu yidhi nabiga: ixsaan waxaa la dhahaa an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka, sida adigoo, taraahu, arkahayo, fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkahayo adiga haddaadan ahayn, fainahu yaraak, asagaa ku arka. Adiga haddaadan arkaynin, asagaa Rabbi ku arkaa subxaanahu wa tacaala. Marka muraaqabo, waxaad Ilaahay u muraaqabaysaa sidii adigoo indhaha ku hayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: fa akhbirnii, waxaad ii warrantaa, can isaacati, saacaddii bal iiga warran, saacaddii qiyaama goormay dhici bal iiga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: malmas'uulu, midka la weydiinahayo muusan ahaanin, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka ogaal badan, min asaa'ili, kan weydiinahayo. Aniga adiga iskuma dhaanno, aniga aad i weydiinayso iyo adiga i weydiinaya labadanaba iskuma dhaanno saacadda goormay dhici. Wax yaqaano ma leh. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga saacadda qiyaama ay dhacayso cid uu u muujiye ma leh. Qaala markaasu wuxuu yidhi: fa akhbirnii, marka iiga warran, can amaaraatiha, calaamadaheeda iiga warran. Haddaan la aqoonin xilliga ay dhacayso, calaamadaha lagu garan doono iyo astaamaha bal iiga warran. Qaala wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoonta waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda waa inay dhasho. Islaantii addoonta ee yaa sayideedii dhali, sayidadeedii bay dhali. Maxaa laga wadaa bay dheheen? Laba macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad waxaa la yidhi waxaa badan doontaa saraarida, gabdhaha surriyooyinka ee addoommada la soo qabsadaa badan doona. Ninka marka surriyadiisiibuu xaasaysan, ilmuu ka dhali. Ilmihii marka uu ka dhalay, hooyadiisa wuxuu u yahay sidii sayidkeeda oo kale u yahay, si sayidkeeda oo kale, meesha sayidkeedu u taagay. Saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray aakhiru zamaanka markii la gaaro caasinimadaa badan, carruurtii baa caaq noqonaya, caasiyaal bay noqonayaan, ilaa waalidkoodii ay u isticmaalaan sida addoon ayaga ay leeyihiin, addoon asaga uu leeyahay oo kale waalidkiisa ilaa oola dhaqmo. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa, alcuraata, ee qaaqaawna, alcaala, ee ceerka ahaa, ee ricaa'a shaai, ariga raacahayay, oo yatataawaluuna, kala dheerdheeraysanayo, filbunyaani, dhista wey. Yacni dadka adduunyada, yacni fuqarada ahaa ee liidana, dadkii inay sara maraan, inay sara maraan oo intay magaalooyinka soo galaan ay sara dhaardheer iyo dhismooyin ay ku faantamaan oo kala dheerdheeraystaan. Qaala wuxuu yidhi Cumar: uma indalaqa, wuu tegey, falabidtu, waa nagaaday, meliyan, maalmaan nagaaday, 3 beri meelahaasay ahayd, sida Abu Daawuudka iyo Tirmidi ay soo saareen. Uma qaala lii, markaasu wuxuu igu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'il, ninkii su-aasha na weydinahay ma taqaanaa? Qultu, markaasaa waxaan idhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu yidhi nabiga: fainahu, ninkaa asaga ah, Jibriil waa Jibriil, ataakum, Jibriil baa idin yimid, yucallimukum diinukum, yucallimukum diinakum, diintiina xaalo uu idiin barahay, isagoo diintiina idiin barahay ayuu yimid. Yani su-aalahan waxay ahayd tacliim, su-aalaha nabiga uu weydiinayay waxay ahayd tacliim, dadka in la baro ayaa la rabay wey, dadka in wax la baro ayaa la rabay wey. Marka xadiidkan waxaa loo yaqaanaa Ummu Sunna, xadiidkan Ummu Sunna loo yaqaana. Yani waxa weeye wuxuu shamlistay, yani waxa weeyaan, yani sharaa'icda islaamka iyo mabaanida waaweyn buu kulansaday. Islaam maxaa la dhahaa? Iimaan maxaa la dhahaa? Yani waxa weye ixsaan maxaa la dhahaa? Yuu ka hadlay, iyo saacadda qiyaame iyo amaaraadkeeda iyo calaamadaheedu ka hadlay. Waxaa laga qaadanahayaa islaam iyo iimaan waxaa la dhahaa ida iftaraqa ijtamaca, ida iftaraqa ijtamaca, waida ijtamaca iftaraqa.
Haddii hal meel lagu sheego islaamnimo iyo iimaan, midba nooc gaar buu qaadan. Islaam waxay noqonaysaa shahaadatu an laa, shantii waxay noqonaysaa arkaan lislaam. Iimaankina wuxuu noqonayaa, yani waxaa weeyaan, an tu'mina billahi, lixdii arkaani iimaanka ayuu noqonahayaa. Laakiin haddii hal meel lagu sheego islaam baa la sheegay, iimaankiina wuu soo gudageli, iimaankiina wuu soo gudagelahayaa. Ama waxaa weeye iimaankii baa meel lagu sheegay, yani waxaa weeye islaamnimadii way soo gudagelaysa. Marka waxaa la dhahaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka xadiidka waxa loo keenay waxaa weeyaan qolada aan qadarka rumaysnayn. Qadarkana wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanki, arkaanta iimaanku ka mid yahay. Qaala raximah llah: xadathanii Muxamed ibn Cubayd Algubari wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein baa la dhahaa, Fudayl ibn Xusein baa la dhahaa Abu Kamil Aljaxdari, wa Axmed ibnu Cabdata. Qaaluu, waxay dhaheen, saddex shaykh buu ka warinahaya: waa Muxamed ibnu Cubayd, Abu Kamil Aljaxdari oo Fudayl ibn Xusein loo yaqaano, iyo Axmed ibnu Cabda. Qaaluu, waxay dhaheen ragga ayaga: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Matar Alwaraaq, Matar ibnu Tahmaan baa la dhahaa, Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq. Qur'aankuu qori jiray, qur-aankuu qori jiro oo waraaq marka waxaa la leeyahay nin wuxuu ahaa qoraa ahoo qur'aanka iyo masaaxifta ayuu guurin jiro oo qori jiray. Marka waa nin daciifa, laakiin waa nin daciifa. Hadda meeshan Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi wuxuu un ku keena mutaabaca, wuxuu hadda mutaabacaynahayaa un Kahmas ibn Xasan Atamiimi ayuu mutaabacaynahaya. Marka hadda asaga lama ictimaadahayo, asaga hadda wuxuu u keeno mutaabacaat. Imaamu Muslimna yani waxyaabaha uu kaga duwan yahay kutubta kale waxaa ka mid ah xadiidka duruqdiisii oo dhan buu hal meel kusoo arorin. Meesha Imaamu Albukhaari uu waxaa weeyaan inta uu ku keeni, xagga uu ku keeni, xagga uu ku keeni, asaga saama soo xadiidkan hadda cawada kuma jiro, intaasoo dariiq buu ku keeni doonaa, intaasoo dariiq buu ku keeni doonaa. Marka dariiqa hore uu ictimaadahayo waa dariiqu Kahmas. Marka Madar waa daciif, laakiin waxaa weeyaan mutaabaca ayuu u keenay. Rijaashiisii hadda yani kamid ma aha, uu si usuul ah asal uma ictimaadahaye, mutaabacu ku keenay. Qaala, wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zayd can Matar Alwaraaq, Matar ibnu Dahmaan Alwaraaq, can Cabdillaahi ibni Burayda. Soo ma arag? Marka Kahmas ibnu Xasan Cabdullahi ibnu Buraydu ka warinayay, Matarna wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibnu Burayda. Marka Matarkan wuxuu mutaabacaynaya Kahmas. Can Yaxya ibni Yacmar qaala, wuxuu yidhi: lamaa goortii takallama uu ku hadlay Macbad Aljuhani bimaa takallama wuxuu ku hadlay bihi asaga fii sha'ni alqadari, arrinta qadarka waxa ku saabsan markuu ka hadlay, yaa ankarna, waan qoonsannay, daalika arrinkaasaan qoonsannay. Waxaa dhahayaa Yaxya ibnu Yacmar. Qaala, wuxuu yidhi: faxajajtu, waan soo xajiyey. Riwaayaddan marka waxay wadataa shakiga xagga ku jiray ee ahaa ma labada nin may soo xajiyeen mase way soo cumraysteen bay ida xaj bay yay rajaxday. Wuxuu yidhi marka: faxajajtu, waan soo xajiyey, ana aniga iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari, xajatan xijatan, xaj baan soo xajinay. Wasaaquu, raggaa saddexda ah waxay kaxeeyeen alxadiida, xadiidkii bay kaxeeyeen, bimacnaa xadiidkii Kahmas, xadiidkaasoo lamid ah xadiidkii Kahmas, waisnaad iyo waisnaadihi, sanadkiisa, wa fiihi bacdu ziyaadatin, waxoogaa ziyaadana way ku jirtaa, wa nuqsaanin, wa nuqsaanu axrufin, xarfo iyo kelimadana way ka nuqsaansan tahay. Marka waxna way ku kala bedelan yihiin kii Kahmas, waxyaaba ziyaadana wuu jiraa buu leeyahy. Qaala raximah llah: waxadaanii Muxamed ibnu Xaatim qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Cuthmaan ibnu Ghiyaas. Cuthmaan ibnu Ghiyaas asagana wuxuu mutaabacaynayaa Kahmas. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullahi ibnu Burayda can Yaxya ibni Yacmar wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari qaalaa, waxay dhaheen: laqiinaa, waxaan la kulannay Cabdallaahi ibnu Cumar baan la kulannay, fadakarnaa, waxaan u sheegnay, alqadara, qadarkaan u sheegnay, iyo wamaana waan u sheegnay, yaquuluuna, ay dhahahayaan qoladaa qadariyada ah, fiihi, qadarka gudihiisa. Markaasuu faqtasa, wuu raacay, alxadiida, xadiidka wuu raacay. Kee way kan ikhtisaasi? Cuthmaan waay.
Cuthmaan ibn Ghiyaas faqtasa, wuu raad raacay, alxadiida, xadiidka, ka naxwi xadiidihim, raggii hore xadiidkooda mid la mid eh, can Cumar, asagoo Cumar laga warinahayo, can nabiyi sal slam. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira, shayun shay oo min ziyaadatin, ziyaada ah, waqad naqasa minhu shay-an, waxna wuu ka nuqsaamay. Qaala raximah llah: waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waay, waa ninkii Xajaajka ay isku qoyska ahaayeen, isku magaca ahaayeen, ee laakiin badnaa Xajaaj oo kale aanan ahayn ah. Qaala wuxuu yidhi, marka Xajaaj Shaacir inta badan wuxuu keenahayaa, yani saas unbuu ku keenayaa Xajaaj Shaacir, si uusan kii ugu ekaanin daalimkii Xajaaj ibnu Yuusufki, si uu ugu ekaanin, yani wuu ka Xajaaj Shaacir buu iska dhigay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Yunus ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi: xadathana Almuctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan, can abiihi, aabihiisa Sulaymaan ibnu Darkhan Taymi, can Yaxya ibni Yacmar, can ibni Cumar, can Cumar, can nabiy sal slam binaxwi xadiidihi. Kanna ninka la yidhahdo Sulaymaan Ataymi ayaa Kahmas asagana iyo raggii hore ayuu ayagana waafaqay. Qaala wuxuu yidhi, marka waxaanu duruq uu soo jamcinaya xadiidkan waa iska leh, xadiidka iska leh. Marka waxaa weeye maziyada uu leeyahay asaga Imaam Muslim raxmatullahi caleyh waxaa weeye xadiidka meesha uu ku keeno meeshaasuu duruqdiisoo dhan ku soo aroorin, duruqdiisoo dhan meeshaas ku soo aroorin. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin jamiican, ayagoo wada idil waxay ka wariyeen can Ibni Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam yay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr, wax bay ku kala duwan yihiin soo labada nin, Zuhayr ibnu Xarbin iyo Abu Bakr ibnu Shayba, xadiidka wax bay ku kala duwan yihiin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim, meesha kan kale uu yidhi can Ibni Culaya uu yidhi. Marka waxyaabaha ay ruwaadda ku kala duwan yihiin xagga taxamulka iyo adaha dhammaan wuu sheegi raximah llah. Qaala Zuhayr baa wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim, waa Ibnu Culaya haasun, can Abi Xayaan Yaxya ibni Saciid baa la dhaha magaciisa, Yaxya ibni Saciid, can Abi Zurcata Harim ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal slam yowman, maalin buu wuxuu ahaa nabiga, baarizan, mid u soo bambaxay, linnaasi, dadka. Maalin buu nabiga bannaanka soo fariistay oo dadka u soo bambaxay. Faataahu, waxaa u yimid, rajulun, nin baa u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, ma liimaan? Iimaan maxaa la dhahaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi: iimaan waxaa la dhahaa an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi alaakhir, inaad Ilaahay rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kitaabkiisa rumayso, la kulankiisa rumayso, rusushiisa rumayso, maalinta isa soo bixintae u dambaysana aada rumayso. Marka meeshan waxaa la yidhi liqaa'ihi iyo bilbacthi alaakhir maxaa u dhexeeya? Soo un hal maalin maaha. Maalinta u dambe, maalinta lasa soo bixin doono waa un qiyaamo, maalinta Ilaahay lala kulmina waa un maalinkaas. Marka kalama aha, marka kalama aha. Marka meeshaas yani culimmada qaar oo waxaa jira tafriiq iyo yani kala qaadqaadid sameeyey, laakiin waa isku mid. Bilbacthi alaakhir maxaa loo yidhi? Ma bacthi kalaa jiray? Bacthi hore miyaa jiri? Bacthiga ugu dambeeyaa la yidhi, bacthi kale miyaa jiri? Waxay leeyihin bacthi kaleha jiray waxaa weeye addoommada markii Ilaahay abuuray oo uurka hooyadooda ku abuuray, haa, wuu ka soo saaray, uurka hooyadoodu ka soo saaray. Taasaa marka bacth alawal ah. Waa dadka horan meyd bay ahayn, soo ma? Ilahay waa kiilaha yuxyiikum uma yumiitukum. Yani aayad maxay ahayd? Kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum. Kuntum amwaat baa dhehedeen, miidan jirin waay markaas. Yani dad jiro miidan, wax jiro miidan ahayn, amwaat baa aheedeen. Muxuu sameeyey marka? Faaxyaakum, wuu idiin soo nooley, wuu idiin abuuray. Marka abuurkaa hore idiin abuurahayo yaa waxaa lagu magacaaba marka bacthi wey, waa bacth alawal, bacth alawal. Kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum. Ilahay haddana wuu idiin dili, kadib haddana waa idiin soo noolayn. Marka midda laga hadlahayo marka ay aakhir la leeyahay waa midda ugu dambaysa, bacdiga ugu dambeeya. Bacdiga awalkana waa midkii hore, is abuuriddii wey, is abuuriddii iyo jiritaan la'aantii. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahiyow, mal islaamu? Islaam maxaa la dhahaa?
Qaala wuxuu yidhi: alislaamu waxaa weeye an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabuddo, walaa tushrika bihi shaya, waxba aadan la wanaajin, wa tuqiima asalaa, salaada aad toosiso, salaadii almaktuubata, waajibka ahayd, wa tu'addiya, aad gudato, azakaata, zakadii almafruuda, waajibka ahayd, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna aad soomto. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi yow, mal ixsaan? Ixsaan maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, arkahayo, fa innaka adiga in laa taraahu, haddaadan arkaynin, fa innahu yaraak, asagaa ku arkaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah yow, mata saaca? Saacaddii qaama goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga: malmas'uulu, midka la weydinahayo muusan ahaanin, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ooga aqoon badan, min asaa'ili, kan weydinahayo, walaakin sa uxadithuk, laakiin waxaan kaaga sheekayn, can ashraatihaa, calaamadaheeda. Idaa waladat, markay dhasho, alamatu, addoontii, rabbahaa, sayidkeeda markay dhasho. Tii hore waxay ahayd rabbatahaa bay ahayd, tanna waxaa weeye rabbahaa. Yani waxaa weeye tii hore waxaa weeya sayidadeeda waay, tanna waxaa weye waa sayidkeeda waay. Fadaaka, kaas, min ashraadihaa, calaamadaheeda ay ka mid tahay. Wain kaanat waidaa kaanat, markay ahaato, alcuraatu, kuwii qaaqaawnaa, alxufaatu, ee kabala'aanta ahaa, ru'uusa annaas, dadka markay madax u noqdaan, dadkii ceerka ahaa ee kabala'aanta ahaa ee qaaqaawnaa markay dadka madax u noqdaan, fadaaka min ashraadihaa, saacadda qiyaama calaamadaheeda waa kaas. Saacadda qiyaama dadkii jahalada ahaa ee hooseeyey bulshada, dhanka hooseeyey nolosha, markay caali noqdaan oo dadka ka saramaraan oo madax noqdaan oo taajiriin noqdaan, saacadda qiyaama marka waa joogtaa. Waidaa tadaawala, markay kala dheerdheeraystaan, rucaatu lbahmi, kuwii raacahayey maqasha, rucaatu lbahmi wey. Bahmi, bahmida waxaa la dhahaa naylaha la dhaha, naylaha yar yarka ah ee idaha bahmi la dhaha. Marka idaa tadaawala, markay kala dherdheereystaan, rucaata albahmi, kuwa naylaha iyo maqasha raacahay, filbunyaani, dhasta dhexdeeda markay kala dheerdheereystaan, fadaaka min ashraatihaa, saacadda qiyaama calaamadaheeda kaas wey yaa ka mid ah. Fii khamsin, shan dhexdooda xaale ay yihiin ay saacadda ku jirto, laa yaclamuhunna, ma garanayo, ila Allah, Ilahay mooyaane cid kalo garanmayno. Saacadda qiyaama ayadoo shan arrimood ku dhex jirto wax yaqaano ma jiro shanta arrimood. Uma tala, nabigu wuxuu akhriyey: ina Allaha, alle, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saaca, saacadda qiyaame cilmigeeda iyo goortay dhacayso Ilahay agtiisuu ahaaday. Wayunazilu lgayb, roobna Ilaahay asagaa soo dejiya, roob goortuu di'ina wax yaqaano ma leh. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa riximka iyo minka hooyada ku jirana asagaa og Rabbi, cid kale ogaan karta ma leh. Waa intay uusan kala bixin, marka hore uusan kala bixin baa laga hadlahayaa, iyo waxyaabo ku saabsan, yani ma nolol buu ku dhalan doonaa, ma meyd buu ku dhalan doonaa, yani waxyaabahaas oo dhan culumta ku saabsan. Wamaa tadri, ma ogto, nafsu, naf, maadaa taksibu hada, berri waxay shaqaysan doonto ma ogto. Wamaa tadri nafsun, naf ma ogto, biayi ardin tamuut, dhulka ay ku dhiman doonto ma ogto. Ina Allaha, alle, caliimun, waa mid cilmi badan, khabiirun, oo xoog ogaale. Qaala wuxuu yidhi uma adbara, qaala Cumar wuxuu yidhi: uma adbara arajulu, ninkii wuu daba jeediyey. Faqaala Rasuulu llahi baa wuxuu yidhi: rudduu calaya arajul, war ninka ii soo celi, ninka ii soo qabta, ii soo celiya ninka. Faakhaduu, waxay gudagaleen, faakhaduu, waxay bilaabeen, liyaruduuhu, si ay u soo celiyaan, liyaruduuhu, si ay u soo celiyaan. Falam yarow shay'a, waxba maysan arkin. Faqaala sal slam wuxuu yidhi: haadaa kaas Jibriilu, Jibriil buu ahaa, jaa'a, wuu yimid, liyuclima annaasa, dadka, liyucallima annaasa, dadka si uu u baro, diinahum, diintooda si uu u baro. Jibriil buu ahaa kaas. Marka meeshan iyo riwaayadii hore waxyaabahay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, nabiga riwaayaddan waxay leedahay isla markiiba wuxuu dhahay ninkii orod soo celiya. Markiiba waa laga daba taga, waa la soo waayay. Markiiba wuxuu u sheegay inuu yahay inuu Jibriil ahaa oo dadka diintooda inuu baro u imaado. Xadiidka horena wuxuu dhahay Cumar: falabidtu maliya, 3 beri baan joogay kadib wuxuu dhahay ninkii ma taqaana. Waxaa lagu jamciyey, culamada ku jamciyeen, Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh waxay leeyihiin Cumar markuu ninka su'aalaha dhameeyey, Cumar wuu ka tagay meesha, Cumar wuu maqnaa. 3 beri kadib yuu ku soo laabtay. 3 beri kadib baa nabiga marka weydiiye oo yidhi ninkii, yani waxaa weeyaan su'aalaha na weydiinaya Cumar ma taqaana? Markaasuu u sheegay. Laakiin dadkii nabiga markuu ka tagay Jibriil oo su'aalaha weydiiye la joogay, nabiga isla markiiba wuu u sheegay. Laakiin Cumar asagaa meesha ka tagay oo 3 beri kadib asagaa loo sheegay, si gooni ah yuu nabiga ugu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed ibn Bishrin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Xayaan Atamiimi, waa ninka haddaan soo marray, Yaxya ibnu Saciid, bihada alisnaadi milahu, sanadkan wuxuu ku wariyey kii horoo kale. Hayra laakina ana fii riwaayatihi, riwaayadiisa waxaa ku sugan, riwaayadan waxaa ku sugan, idaa waladat, hadday dhasho, alamatu, addoontii, baclahaa, ninkeeda hadday dhasho, baclahaa, ninkeeda hadday dhasho, ninkii iska lahaabay ilmo u dhashay, ilmaha ay dhashay marka aabbahoodii buu la mid yahay, soo ma? Marka baclahaa markii la lahaa rabbahaa la lahaa iyo baclahaa waa isku mid un waay. Yacni wuxuu ka wadaa asaraari buu ka wadaa, asaraari buu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid, Jariir ibn Cabdilxamiid wey Adabi, can Cumaarata wa huwa ibnu Qacqac weeyaan. Imaam Muslim yani waxaa laleeyahay wahuwa ibnu, ninkan waxaa la dhahaa Cumaarata ibnu Qacqac baa la dhahaa, Cumaarata ibnu Qacqaac ibnu Shubruma baa la dhahaa. Waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay wahuwa ibnu Qacqaac, wuxuu leeyahay waxaa weeye sheekhiisii markuu xadiidka ka qaadanahay Cumaarata bas u dhahay, Cumaarata bas u dhahay. Rag kaloo marka waxaa jira Cumaaro la dhaho. Cumaaraha marka waa kee? Wa huwa ibnu Qacqaac. Yacni ma dhahahayo Cumaarata ibnu Qacqaac, ma dhahayo, asaga iskama dhahayo, maadaama sheekhiisi uu Cumaara keli ooga qaatay oo marka ishkaal baa ka dhici karaa, Cumaaro kalaa jire, Cumaarahan waa kee? Tafsiir buu geliyay marka wahuwa ibnu Qacqaac. Waxay ka mid tahay amaanada Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi uu shuyuukhdiisa siduu xadiidka ooga qaaday sidii inuu ku taxamo oo waxa weye uu ku adoodo oo uu ku gudo uu jecel yahay raxmatullaahi calayhi. Oo wuxuu yidhi can Abi Zurcata Harim ibni Camr ibni Jariir ibn Cabdillahi Albajali can Abi Hurayrata qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi qaala Rasuulu llahi, wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi saluunii, i weydiiya, su'aale i weydiiya. Fahaabuuhu, way ka hiibaysteen saxaabada an yas'aluuhu, inay weydiiyaan. Markaasaa fajaa'a, waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, fajalasa, wuu fadhiistay ninka asaga ahaa cinda rukbatayhi, nabiga labadiisa jilbood ama labadiisa lowyood agtooduu fadhiistay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah yow, mal islaam, islaamnimo maxaa la dhahaa? Markaasuu faqaala, nabigu wuxuu yidhi laa tushriku billahi shaya, Ilahay waxba lama wadaajinaysid, watuqiimu salaa, salaadana waad toosin, watu'tiya zakaa, zakadana waad bixin, watasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomi. Qaala ninka wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah yow, mal iimaan? Qaala wuxuu yidhi an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi wa tu'mina bilqadari kullihi, qadarkii oo dhan baad rumayn. Qadarka kullihi maxaa laga wadaa? Yani qadarka wuxuu leeyahy maraatib, maraatib afar buu leeyahy qadarka. Yani wax walbo oo dhici doono Ilaahay horta wuu ogaaday, horaan buu ogaaday, waa kow. Waa midda labaad, wuu doonay Ilaahay, iraada, wuu doonay shaygaa inuu sidaa u dhaco ama sidaa u noqdo, wuu doonay Rabbi subxaana wa tacaala. Kadib wuxuu sameeyey Rabbi subxaana wa tacala alkitaaba, waa la qoray shaygii asaga ahaa, looxulmaxfuudku ku qoray Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka dambeeyey kadib alkhalq, in la abuuro shaygii oo la ehaysiiyo. Marka maraatib alqadaa'i walqadar waa afartaas: alcilmu waaliraadatu ama almashii'ana way dhahaan, iraadana way dhahaan, walmashii'atu waalkitaabatu wa khalq. Afartaas maraatib alqadar baa la dhahaa, maraatib alqadar ayaa la dhahaa. Sidaa daraaddeed culamadu waxay dhihi jireen nimankan qadariyada ah naasicuuhum bilcilmi, naasicuuhum bilcilmi. Horta waxaad kula doodaan waxaan aad leedihiin qadar ma jiro, Ilaahay horta waxaan horaan ma u ogaan mase uma ogaanin? Fain aqaruu lcilma, fain ankaruu lcilma, cilmiga hadday inkiraan, maba ogaanin hadday dhahaan, kafaruu, way gaaloobeen, gaalo. Wain aqaruu gulibuu, hadday qiraanna waaba laga adkaaday. Hadday dhahaan cilmiga Ilaahay inuu wax walba ogaaday waan qirsan ay dhahaanna, waaba laga adkaaday, madhabkoodii wuu burburay. Marka naasicuuhum bilcilmi, marka hore cilmiga kula dooda. Hadday cilmiga ay inkiraan fahum kufaar, waa gaaloobeen. Haddii ay cilmigii waxa weeye qiraanna waa laga adkaaday, doodii meeshaasay ku dhammaato, waa laga adkaaday.
Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, mal ixsaan, maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi: an takhsha Allaha, inaad Ilaahay ka baqdo wey, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, arkahay, sidii adigoo arkahay inaad Ilahay oga baqdo wey. Fa innaka adiga in lam takun, ilaa takun, haddaadan ahayn, taraahu mid arkahay, fa innahu yaraak, asagaa ku arkaa Rabbi. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, mataa taquumu saaca, saacaddii qiyaama goormay dhici? Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu, midka la weydiin muusan ahaanin, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka ogaal badan oo kaga aqoon badan, min asaa'ili, kan weydiinayo. Isuma dhaanna wey. Jibriil iyo Nebi Maxamed yaa waxay leeyihiin saacaddii goortay dhacayso iskuma dhaanno, mana hayno. Marka saacaddii qiyaama markii sanadkaa la gaaray dhici. Waa nin yani waxa weeyaan wax waxa weeyaan aan loogu talagelin faraha la galay. Ina wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, wasauxadituka, waxaan kaaga warrami, can ashraadihaa, calaamadaheedaan kaaga warrami. Idaa ra'ayta, markaad aragto, almar'ata, haweenaydii oo talidu dhalayso, rabbahaa, ninkeedii ama sayidkeeda dhalayso, fadaaka kaa min ashraadihaa, saacadda qiyaama calaamadaheeda ay ka mid tahay. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, alxufaa, dadkii waxa weeye kabala'aanta ah, alcuraa ee qaaqaawnaa, assumma ee dhagoolayaasha ahaa, albukmu ee aflaayaasha ahaa. Yani hadda assumu lbukm waxaa lagama wado dhagool waayo waxba ma maqlahayaan, waxbana kuma hadlaanoo hadalkiibaa xiran lagama wado. Waxaa laga wadaa aljuhaal, jaahiliin waayo, dad jaahiliinoo yani waxa weeyaan aan waxba aqoonin yay ahaayeen, oo luqadaha iyo wixii lagula hadlahay aan fahmaynin bay ahaayeen. Markaad aragto iyagoo muluukul ardi, dhulka boqoradooda ah, dadkii noocaas ahaa ee jaahiliinta ahaa, markaad aragto ayagoo dhulka boqorro ka ah, fadaaka kaas min ashraadihaa, saacadda qiyaama calaamadaheedu ka mid yahay. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, ricaa'a albahmi, kuwii maqasha raacahayay, kuwa naylaha iyo maqasha raacahayay oo yatataawaluuna, kala dheerdheeraysanayo, iskugu faanayo, filbunyaani, dhista, fadaaka min ashraadihaa buu ka mid yahay. Fii khamsin, shan arrimood dhexdooda xaale ay tahay, min alghaybi, waxyaabaha qarsoon bay ka mid yihiin. Fii khamsin, shan dhexdeeda ayadoo ku jirto saacadda qiyaama, min alghaybi, waxyaabaha qarsoon bay ka mid tahay, laa yaclamuhunna, kuwaasoo uusan garanaynin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Uma qara'a, markaasuu nabigu wuxuu akhriyey: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayta wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Qaala wuxuu yidhi: uma qaama arajulu, ninkii wuu istaagay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: rudduu calaya, ii soo celiya, war igu soo celiya ninka. Faltumisa, ninkii waa la raaraadiyey, falam yajiduuhu, maysan helin. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi: hada kaa Jibriil waa Jibriil, araada, wuxuu doonay, an taclamuu, inaad barataan. Araada, wuxuu doonay, an tacallamuu, inaad barataan. Goorma? Idaa lam tas'aluu, markaad idinku weydiin weyseen. Idinka markii i su'aala intaan idiin dhehe ay su'aali weyseen, yo wuxuu rabay inaad wax ogaataan oo wax barataan. Marka su'aasha waxay ka mid tahay yani waxaa weeyaan duruq alcilmi, duruq alcilmi, yani waddooyinka wax lagu barto waxaa ka mid ah inuu qofka su'aal, xusnu su'aal, su'aal wanaagsan oo jahli uu rabo inuu kaga baxo, oo su'aal waxa weeyaan quman ah oo laga faa'iidaysana inuu su'aalo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa kan Ilahay leeyahay subxana wa taala. Marka su'aasha waxay ka mid tahay duruqda cilmi bay ka mid tahay. Marka ardayga yani su'aasha markuu ka tago, yani waxyaabaha yani cilmiga uu kuwaayin karay ku tariyaan culamada. Tarku su'aal ama istixyaahna ooga tago oo xishood yani waxa weye ha ooga tago, ama ha ooga tago waxa weye takaburan, takabur iyo isla weyn ha ooga tago. Waa kii markay dhahaan: ithnaani laa yatacalamaan, laba qof wax ma bartaan, almustaxyi walmustakbir, midka xishoonahayo iyo midka isweynaysiinayo, kibirka. Baab wuxuu baab yahay bayaani salawaat, salaadihii caddayntooda, allatii, salaadahaasoo, hiya iidabo, axadu arkaani alislaam, islaamka tiirarkiisa mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif ibnu Cabdillaahi Athaqafi, Abu Raja Albaqilani. Ninkan wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Imaamu Muslim uu aad ooga wariyuu ka mid yahay. Taqriiban wuxuu ku leeyahay kitaabka dhexdiisa, wuxuu ku leeyahay ilaa 600 oo xadiid yuu ka wariyey. Shuyuukh culummada kale ee kutubu sita iskalena dhammaantood way ka wariyeen, waxaan ka helay Ibnu Maaja. Shuyuukh buu u wadayay, Bukhaari buu sheekh u yahay oo Tirmidi buu sheekh u yahay. Tirmidi weliba yani waa sheekha ugu badan ee Jaamici Tirmidi uu Tirmidi ka wariyey. Taqriiban wuxuu ka wariyey 600 iyo yani waxaa weeyaan 40 xadiid.
Yuu Jaamici Tirmidi ku leeyahay oo asagoo uu ka warinahaya Imaamu Tirmidi. Waxaa kaloo ka wariyey Abu Daawuud baa asagana toos ooga wariyey. Waxaa kaloo ka wariyey yani Nasaa'i baa asagana toos ooga wariyey. Marka ragga kutubu sita iska leh, waxaan Ibnu Maaja ka ahayn sheekh buu u yahay, sheekh buu u yahay Ibnu Maaja, laakiin waasiduu ooga wariya, waa loo dhexeeya asaga Ibnu Maaja waa loo dhexeeya. Haddii Ibnu Maaja uu la kulmi lahaa, waxaa lagu dar lahaa sagaalkii sheekh, sagaalkii sheekh oo asxaabu kutubu sita shuyuukhda u wada ahaa, raggaasaa lagu dari lahaa. Marka Imaamu Muslim aad buu oga wariyay, ilaa 600 oo xadiid. Wuxuu soo geli raqamka afraad buu soo geli. Waxaa ka horeeya ninka aan soo marnay, Abu Khaythama iyo Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi iyo yani waxaa weeyaan rag dhowr ah baa ka horeeya. Asaga wuxuu soo galaa ilaa nambar 4 buu soo gelay, ilaa 600 oo xadiid buu ku leeyahay Saxiix Muslim. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif ibn Cabdillaahi Athaqafiy can Malik ibnu Anas fii maa shay dhexdiisa quri'a calayhi, lagu dul akhriyey. Somaali yani Imaamu Muslim raxmatullahi calayhi siduu ugu dadaalahayo, yani adaha iyo taxamulka ugu dadaalahayo, Imaamu Maalik xadiidka markii laga warinahayay ma ahayn asaga af ma ka sheegin, waa lagu dul akhriyay. Alqira'a cala sheekh waay, alqira'a cala sheekh waay. Marka yani xadathana, yani qaar muxadisiinta kamida waxay qira'a cala sheekh ma dhahaan, xadathana ma dhahaan, xadathana lafdigaa kuma keenaan. Can Malik ibni Anasin fima quri'a calayhi can Abi Sahl. Abi Sahl waxaa la dhahaa magaciisa Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir, waa ninka Imaam Maalik walaalkiis waay, Imaam Maalik walaalkiis waay. Waxaa la dhahaa Naafic ibnu Malik ibnu Abi Caamir, saasaa la dhahaa. Can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, aabihiisa waa Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, annahu asaga samica wuu maqlay Dalxata ibnu Cubaydillaah ayuu maqlay, Dalxa ibnu Cubaydillaah oo yaquulu leh. Dalxa ibnu Cubaydillaah waa saxaabi min alcashara almubashariina biljanna, wuxuu ka mid yahay 10kii nin ee jannada loogu bishaariyey. Jaaa rajulu nin baa yimid, jaaa rajulu nin baa yimid ilaa Rasuuli llahi buu u yimid sal slam min ahli Najdin. Ninkaas waa reer Najdi, ninkaasoo haa'iru ra'si, haa'iru shacri ra'si, madaxiisa timihiisa isku kacsan yihiin, timihii uma habaysno, timihii baa isku kacsan. Nasmacu waxaan maqlaynay dawiya sawtihi, dawiya sawtihi, sawtkiisa danaanankiisaan maqlaynay, yani dananka iyo shanqarta soodkiisa un baan maqlaynay. Walaa nafqah, ma aanan fahmaynin, maa yaquulu, wuxuu leeyahay ma aanan fahmaynin, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaado. Ninka meel fog buu su-aasha iyo hadalka ka soo bilaabay, yacni soodka shanqartiisa unbaa, qawqawdiisa unbaan maqlayna mooyaane, laakiin wuxuu ka hadlayo ma aanan fahmayn ilaa uu ka soo dhowaado. Xataa danaa, ilaa uu uga soo dhowaado, min rasuulillahi uga soo dhowaado. Faidaa huwa, hadduuba soo dhowaadaba, yas'alu, wuxuu weydiinahayaa ninkii, can ilislaami, islaamnimadu wax ka weydiinahayaa. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, salaado shan ah, ha yajibu, waxaa waajibaya, calayka, korkaada waxaa waajibahaya, khamsu salawaat, salaado shan baa kugu waajibahaya, fi lyawmi walleyla, maalin iyo habeen la tukanayo. Waa shan salaadood oo maalin iyo habeenba la tukanayo. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: fahal calaya gayruhunna, salaadaha waxaanan ahayn miyaa waajib ugu ah? Qaala wuxuu yidhi: la, maya, wax kaloo waajib kugu ah ma leh, ilaa an tatawaca, ilaa an tatatawaca, inaabad sunnaysato mooyaane salaad kaloo waajib kugu ah ma leh. Wayajibu, waxaa kaloo waajibahaya korkaada, siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedaa kugu waajibahaya. Faqaala wuxuu yidhi: fahal calaya gayruhu, ma wax kayrkeedaa liigu leeyahay? Soonkaa waxaanan ahayn baa liigu leeyahay waajiba? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, ilaa an tatatawaca, inaabad sunnaysato mooyaane. Wadakara lahu rasuulu llahi, wuxuu u sheegay azakaata, zakadii buu u sheegay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: fahal calaya hayruha, wax kale miyaa liigu leeyahay oon zakada ahayn? Qaala wuxuu yidhi nabiga: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaabad sunnaysato mooyaane wax kaloo sadaqo zako laguu leeyay male. Qaala wuxuu yidhi ninkii, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Cubaydullaahi baa dhahaya, waxaa dhahaya Dalxa ibnu Cubaydillahi baa dhahaya: faadbara, wuu daba jeediyey, alrajulu, ninkii wuu daba jeediyey, wa huwa asagoo yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartee, laa aziidu, kama ziyaadinaayo, calaa haada, kaas korkiisa kama ziyaadinaayo, walaa anqusu minhu, waxbana kama dhimahayo. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: aflaxa, wuu guulaystay, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo sidaa uu sheegay, hadduu oga run sheego, ninkaa wuu guulaystay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadan salaadaha waajibka ah waa un shantaas, shantaa un. Marka xadiidka waxaa lagu radinahayaa Xanafiyada maalan oo qabto in yacni ay tahay Salaada witirka inay waajib tahay ayaa lagu radinaya, iyo culummada qaar ka mid oo qabo salaada la yidhahdo salaatulciid inay waajib tahay, salaada ciidda inay waajib tahay. Maalan Shaaficiyada qayb ka mid ah waxay ku tageen fardu kifaaya inay tahay. Shawkaani iyo waxa weye culimo kalena waxay ku tageen inay waajib tahay ku tageen. Marka xadiidkan marka haddii la fiiriyo, yani waxa weeyaan ma soo galahay, ma noqonayso waajib, ma noqonayso. Inkastoo ay uga jawaabayaan xadiidkan, ay leeyihiin ninkan waxaa loo sheegay waxa dheyliga ah fi lyawmi walleyla, waxaa loo sheegay waa fi lyawmi walleyla. Ciidna goorbay soo laabataa? Fi sani mara ama maratayn. Ha, marka yani ninka waxa loo sheegay wuxuu ahaa waajibka yowmiga aha loo sheegay xagga salaada. Marka ciidda marka iyo salaada la yidhaahdo salaatu kusuuf iyo qaar baa waxay u arkaan inay waajib tahay ayaa u arkaan. Waxaa kaloo laga qaadan xadiidka haddii qofka waajibaadka keliyatu u ilaaliyo oo uusan sunnaba ku darin inuu ku badbaadahayo sunnooyinka, hadduusan sunno la imaanin, laakiin sunnada sababtuu ooga taga ay ahayn raqba, neceb. Hadduu raqbo ooga tago sunnada, maba rabo sunna, uu nacbay, marka wuxuu u dhow yahay kufri khatar wey. Hadduu raqba iyo naceb ooga tago, xaalkiisa ma sahlan, inuu takfiir gaaraa dhici karta oo la gaalayso. Laakiin takfiir hadduu ooga tegin, yani raqbo ooga tegin oo naceb uusan ooga tegin oo waajibaadka keli uu ka soo baxo, inuu ku badbaadahayo ayaa maarata xadiidka laga fahmaya. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybata ibnu Saciid jamiican, ayagoo wada idin waxay ka wariyeen can Ismaaciil ibnu Jacfar can Abi Suhayl, Naafic ibnu Maalik weeyaane, can abiihi, aabihiisa Naafic Maalik, Maalik ibn Abi Caamir, can Talxata ibn Cubaydillaah can nabiy slam bihada alxadiidi bay ka wariyeen, naxwa xadiidi Maalik, xadiidkii Maalik asagoo lamid eh, hayra laakina annahu asaga qaala wuxuu yidhi, kaabi kan dhihi Ismaaciil ibnu Jacfar oo Maalik yani waxa weye mutaabacaynahayo, qaala faqaala wuxuu yidhahday rasuul Allahi wuxuu yidhi: aflaxa, wuu guulaystay, wa abiihi in sadaq, wa abiihi aabihiise, in sadaqa hadduu run sheego, ow mase ma ahe dakhala aljanna, jannaduu gale, wa abiihi in sadaq. Marka wa abiihi lafdigan eh wuxuu u yaalaa siiqatu dhaar, sida dhaar oo kale u yaalaa. Sadaqa waxa weeyaan wuu guulaystay, wa abiihi aabihiisaan ku dhaartay, in sadaqa hadduu run sheego. Maxayna ahayd? Inaan Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaaran, soo ma ahayn? Ninkii dhaaranahayo falyaxlif billaah, laa taxlifuu biaabaa'ikum. Ha, man xalafa waxa weeyaan biabiihi faqad ashrak. Ninkii aabihiisa ku dhaarto shirki buu la yimi. Marka see la dhihi xadiidka? Laba jawaab bay culimmada ka bixiyeen. Waxay dhaheen waa intaanan la reebin oo nahyigaa in aabbayaalka lagu dhaarto uusan soo aroorin ka hor bay arrinta ahayd. Waa jawaabta koobaad. Jawaabta kale waxay leeyihiin arrintan dhaarba ma ah, waa un wax Carabta carabkeeda iskaga dureersato mooyaane, dhaar ma ah, dhaar ma aho arrin, yani waa dhaar la dhahayay leeyihiin. Marka qaarna jawaabta ayay bixiyeen.
Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay as-su'aali, su'aashii layska weydiinahayo wax can arkaan alislaam, islaamka tiirarkiisa su'aashii ku saabsanayd iyo weydiintii nabiga la weydiiyey iyuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Camar ibnu Muxamed ibnu Bukayr Annaaqidu. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Haashim ibnu Qaasim Abunadar. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiira can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: nuhiina, waxaa nagala reebay, an nas'ala, inaan weydinno, rasuul Allahi isku Ilaahay, can shayin, shay inaan weydinaa nagala reebay. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum, aayaddaas waa soo aroorto oo yani waxaa weye su'aashii baa nagala reebay. Fa kaana wuxuu ahaa yucjibunaa, mid uu na cajabgeliyo, aad waxaan u jeclaan jirnay, an yajii'a, inuu imaado, alrajulu, nin oo min ahli lbaadiyati, reer baadiyaha ah, alcaaqil, oo caqli badan, oo fa yas'aluhu, nabiga uu weydiiyo, wanaxnu annaga nasmac, aan maqlayno. Waxaan aad u jeclaa marka nin reer baadiye ah. Baadiyahana waxaa lagu yaqaanaa dhiiranaan, inaysan iska dhiiran yihiinoo yaa lagu yaqaana. Marka waxaan jeclaan jirnay inuu imaado nin reer baadiye ah oo dhiiran oo caqli badan oo nabiga su'aalo noo weydiiyo, annagana aan ka faa'iidaysano marka aan dhegaysano. Fa jaa, marka waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid oo min ahli baadiyati, reer baadiyaha ah. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxammadu, Muxammadow buu yidhi, Muxammadow. Hadi taasna waa la isku diiday.
Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum. Sidaa idinka iskugula dhawaaqdaan, hebelow aad isku dhahdaan, nabiga ha dhihina, saasaa leeyihi. Marka ninkan waa reebaadiye, arrintaa warka ma hayo, warka ma hayo aadaabtaas. Ha, marka wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ataanaa, waxaa inoo yimid, rasuuluka, ninkii aad soo dirta ee rasuulka ahaabaa aad noo soo dirtaa noo yimid. Fazacama, ninkaa wuxuu sheegay, lanaa, annaga wuxuu inoo sheegay, annaka adiga tascumu, inaad sheeganayso, ana Allaha, Ilaahay, arsalaka, inuu ku soo diray. Zacamada hadalka la tuhunsan yahay ee waxa weye xaqiiqadiisa la tuhunsan yahay iyo runnimadiisa waa la dhahaa. Bi'sa madiyatu rajuli zacamuu, bi'sa madiyatu rajuli zacamuu. Ninka wuxuu gaadiid ka dhigto waxaa ugu baasnimo badan oo ugu xun saasaa la sheegay, saasay sheegeen, war aan la hubin. Marka zacamada warka aan la hubin ee sixadiisa iyo sugnaanshihiisa aad ka shakisan, zacama waa la dhahaa. Waxaa kaloo zacama loo isticmaalaa bimacnaa qaala, wuxuu dhahay. Zacama, qaala, wuxuu yidhi, waa loo isticmaalaa. Imaam Albukhaari baan kusoo marnay fi saxiixihi asagoo u keenay zacamada bimacnaa qaala inay tahay, axaadiis badan u keenay Bukhaari baan kusoo marnay. Wuxuu yidhi marka zacama, wuxuu sheegay, rasuuluka, rasuulkaadii wuxuu fazacama lana, wuxuu noo sheegay, annaka adiga tascumu, inaad sheeganayso, ana Allaha, Ilaahay, arsalaka, inuu kusoo diray. Qaala nabig wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: faman khalaqa asamaa, samada yaa abuuray? Qaala nabig wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu yidhi: faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu yidhi: faman nasaba, yaa qotomiyoo taagay, haadihi ljibaala, buurahan, wajacala, wajacala, yeela, fiihaa, buuraha dhexdeeda, maa jacala, wuxuu yeelay oo buura waxa weye waxa yani yaa yeelay? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa yeelay. Qaala wuxuu yidhi: fabiladii, allihii baan ku dhaartee, khalaqa, abuuray, assamaa, samada abuure ee wa khalaqa alarda, dhulka abuure ee wanasaba, qotomiye, haadihi aljibaala, buurahan qotomiye, Allahu, Ilaahay miyaa arsalaha kusoo diray? Allah miyaa kusoo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabiga: nacam, ha, Ilahay baa isoo diray. Qaala wuxuu yidhi: wazacama, wuxuu sheegtay, rasuuluka, rasuulkaada wuxuu sheegtay, ana calaynaa, korkanaga inay tahay, khamsa salawaatin, salaado shan ah oo fii yowmina, maalmaha naga dhexdooda aan waxa weye tukanayno, iyo wa leylatina, habeenahan dhexdaana. Qaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, waa sida uu idiin sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fabiladii, allihii baan ku dhaartee, arsalaka, kusoo diree, Allahu, Ilaahay miya amaraka, ku amray, bi haada, arrinka inaan shan salaadood maalin iyo habeenba tukanno, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: wazacama, wuxuu sheegtay, rasuuluka, kii aad soo dirtay, ana calaynaa, korkanaga inay tahay, zakaatun, zaka, zakadaasoo fii amwaalina, xoolahanaga dhexdooda ahaatay. Qaala wuxuu yidhi nabiga: sadaqa, ninkaa run buu sheegay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fabiladii, allihii baan ku dhaartee, arsalaka, ku soo diree, Allahu, Ilaahay miyaa amaraka, ku amray, bi haada, arrinka inaad xoolaha zaka naga qaado, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: wazacama, wuxuu sheegtay, rasuuluka, rasuulkaada wuxuu sheegtay, ana calaynaa, korkanaga inay tahay oo nagu waajibtay, sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, fii sanatina, sanadkanaga dhexdiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, ninkaa run buu idiin sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fabiladii, allihii baan ku dhaartee, arsalaka, kugu soo dire, kusoo dire, Allahu, Ilaahay miyaa amaraka, ku amray, bi haada, inaan soonnamo Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: wazacama, wuxuu sheegtay, rasuuluka, anna calaynaa, korkanaga inay tahay, xaju lbeyt, beytka in loo xajiyo, man istadaaca, ninka awoodo, ilayhi xaggiisa, sabiilan, wadda u awoodo. Qaala nabi wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: uma wallaa, ninkii wuu jeedsado, wuu tagay. Qaala markaasuu wuxuu yidhaahday ninkii asaga ahaa: waladii, allihii baan ku dhaartee, bacadaka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq kugu soo saaree, laa aziidu, kama ziyaadinahayo, calayhinna, arrimaha ii sheegtay korkooda, walaa anqusu, kamana dhimahayo, minhunna, ayaga xaggooda waxba kama dhimahayo. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi: lain sadaqa, hadduu ka dhabeeyo oo ka run sheego, layadkhulanna aljanna, jannaduu geli buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka ninkan asaga ah waa nin la dhaho Dimaam ibnu Thaclaba yaa la dhahaa, Dimaam ibnu Thaclaba yaa la dhihi jiray. Nin reebaadiyu ahaa, nabiga dad uu diro, dacwo u diraa u tagay, inuu hubsaduu marka u yimid, inuu hubsadu arrimihii u yimid. Marka waxaa xadiidka marka laga qaadanahayaa, horta waxaa laga qaadanaya xadiidka marka koobaad alqiraa'a cala sheekh waxaa la dhaho. Ninkan wixii loo soo sheegay nabigu ku dul aqriyey. Marka alqiraa'a cala shaykh, inaad intaad kitaab soo qaado sheekhu ku dul akhriso, asagana uu kaa dhegaysto, wixii khaladna uu kaa qabto, wixii kalena uu kaa aamuso, yaa xadiidka loo deliishadaa. Alqiraa'a cala shaykh yaa loo deliishadaa. Maxaa yeele ninkan saasuu sheegay, saas asagaa ku dul akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa kaloo loo deliishadaa qabuuli khabari lwaaxidi hiqa. Khabarulwaaxidka oo hiqada ah warkiisa in la qaadanahayo, lagu camalfalahayo, in lagu camalfalahayo. Khabarulwaaxid waxaa la dhahaa Xadiidka aan mutawaatirka ahayn khabarulwaaxid baa la dhahaa. Ama mashhuur ha ahaado oo saddex u yaraan ha wariso, ama casiiz ha ahaado oo ugu yaraan laba ha wariso, ama gariib ha ahaado oo ugu yaraan hal qof ha wariyo. Asaaniiddiisa markii yani la dabagalo iyo duruqda iyo dabaqaadkiisa la dabagalo, kaasaa waxaa la dhahaa aaxaad. Alaaxaadu maa lam yajmac shuruud tawaatur, waa waxaan shuruudii mutawaatirka laga waayay. Marka xadiidka mutawaatirka ah sidiisaba wuxuu faa'iideeyaa cilmu lyaqiini, cilmi daruuri. Hadduu xadiidkan ku yimaado mutawaatir uu ku yimaado, wuxuu faa'iideynaya arrintaa uu sheegahayo in sax, inay run tahay, yaqiin inay tahay. Laakiin midkan asaga aaxaadka muxuu faa'iidey? Muxuu faa'iidey? Say u badan yihin waxay leeyihin wuxuu faa'iideyn dhanni, dhanni mala yuu faa'iidey. Mala ha faa'iideeye eh, laakiin mar waxaa jira cilmi uu faa'iidey. Goormaha? Ida ixtafa bilqaraa'in, ixtafa bilqaraa'in, qaraa'in haddii yani waxaa weeyaan ay maaratay ay isku wareejiso. Maalan waxaa ka mid ah qaraa'inta Bukhaari iyo Muslim inuu ku yaallo xadiidka, waa aaxaad, laakiin Bukhaari iyo Muslim uu ku yaallaa. Waa wax waxaa weeye qaraa'inta yani xadiidka yani ka dhig karto cilmi ka dhig karto. Yani waxaa weeye musalsalun bila'imma, ragga warinahaya waa rag a'imma ah oo hiqaad oo ahbaat ah yaa warinahaya. Waa qariina ka dhigayso xadiidka inuu yani cilmi faa'iideynayo. Marka xadiidka marka aaxaadka ah, haddii sanadkiisa uu asaxo, sanadkiisa uu asaxo, wujuubu alcamali bihi, in lagu camal falo waa waajib. Inuu yahay aaxaad loogama tegahayo camal, dilaaladiisa unbaa daniye ah, haddii daniye la dhahayo mooyaane, yacni in lagu camal falahayo hadduu sanadkiisa asaxo waa madhabu ahli sunna waljamaaca. Waxaa diiday oo xadiidka khabarulwaaxidka inaan lagu camalfalaynin waxaa ku tegay shiico, khawaarij, muctasilo, qolooyinkaasa ku tageen. Waxaan aragtay culamada say u radiyeen. Kitaabka hadda aan ka soo baxnay Bukhaari ahaa waa kii waxaa ogaantay u keenay khabarulwaaxid, yani cashir 3 habeen socday yuu kaga hadlay khabaru qabuul khabarulwaaxid. Xadiidka yani waxa weeyaan khabarulwaaxidka ama aaxaadka hadduu sanadkiisa asaxo in wujuubulcamali lagu camal falahayo yuu aad adilo badan u keenay. Ilaa 3 habeen baa dhex socnaan u malay, dhex socnaan u malay. Marka khabarulwaaxid, marka dad waxaad arki jaamacado ka soo baxay oo yani waxa weeyaan oon kala garanaynin waxay ahlu bidaca iyo ahlu sunnaha isku khilaafsan yihiin khabarulwaaxidka dhankiis. Ha, khabarulwaaxid wuxuu ku dhihi fuqahadii o dhan waxay qabaan yani waxaa weeye inuu faa'iideyn dhanni. Ayib, dhanni buu faa'iiday, laakiin ma diideenoo ma inkireenoo inuu lagu camalfalaynin miyay waxaa weye qaateen? Maya. Waa madhabkaas waxaa iskale in khabarulwaaxid lagu camalfalaynin waxaa iskale ahlu bidaca, waa iskale khawaarijta iyo waxaa iskale shiicada iyo muctasilada iyo kuwaasaa iskale. Madhab ahlusunna maaha, madhab ahlusunna maaha. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyhi kitaabihi Risaala yuu aad ooga hadlay inuu waxa weeye madhab ahlusunna waljamaca uu yahay qabuulu lkhabar alwaaxid, qabuulu lkhabar alwaaxid. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa khabarulwaaxidka in la aqbalahayo. Maxaa yeele nabiga hal nin buu diray, hal nin buu diray. Halkii ninka ahaa yuu wuxuu dadka islaamnimadoodii iyo waxaasoo dhan inuu u sheego asagaa loo xil saaray, waa hal nin ah. Khabarulwaaxidka waxaa ka mid ah mu'adinka. Maalan mu'adinka noo aadaami muxuuna leeyahay? Salaadii baa la gaaray buuna leeyahay, salaaddii waa la gaaray, bas asagii baan ku kaaftoomay, khabar waan aqbalnay, waan ku camal falaynaa, salaaddii baan u imaanayna. Marka qabuul khabar alwaaxid yani waxa weeyaan hadduu asaxo oo hiqa uu yahay qofkaas, yani waxa weeyaan waa lagu camal falay, wujuub alcamali bihi, wujuub alcamali bihi. Marka waxaan arkay yani waxa weeye dhalinyaro badan oo ay ka wareersanta arrintaas, ka wareersanta, oo yani fuqahada qaar yaa waxay dhahayaan xadiidkan waa qaba waxaa weeye khabarulwaaxid weeyaano, yani waxa weeyaan xukunkan yani arrintaasuu khilaafsan yahay, saa daraaddeed waxaan qaadanaynaa qaacidadaasaan qaadanaynaa, sida xanafiyada oo kale xadiidkii ahaa musaraat, ashaatu lmusaraat oo kale. Yani waxa weeyaan xadiidku waa khabarulwaaxid, yani waxa weye huwa khilaafu alqaaciday leeyihin, wa huwa khilaafu lusuul, khilaafu lusuul bay leeyihin. Marka ma aha macnaheeda inay xanafiya diidan yihiin khabarulwaaxid in lagu camal falo, khabarulwaaxid in lagu camal falo, laakiin waxay ka hormarinahayaan yani waxa weye wax ayaga usuulo ayaga ay dejisteen yay ka hormarinahayaan, yay ka hormarinayaan. Oo usuusha maxay? Yani maalan waxay leeyihiin nafka haddii la soo gaaxiyo, nabigu wuxuu yidhi
Nafka haddii la soo gaaxiyo oo suuqa la keeno asagoo candho weyn oo intaad u malayso waxaan caana badni aad saa ku iibsato, ood gurigaada markaad la tagtood lisato, 3 beri kadib aad ogaato inuu nafkan wax baajin yahay, waa la soo celin. Markaad soo celinayso waxaad soo raacin suus timir ah baad soo raacin, suus timir ah yaad soo raacin. Suuskan timirka marka wuxuu dhigmaa caanihii candhada ku jiray yaa beddelkooda yaa la siinaya. Xanafiye waxay leeyihiin xadiidkan ma qaadanayn. Horta waa khabarulwaaxid oo wuxuu khilaafsan yahay usuusha. Usuusha uu khilaafsan yahay waxay leeyihiin waxaa la yaqaanaa magdhow markii la samaynayo shayga shay mithli ah hadduu yahay milihi baa lagu magdhabaa. Caano iyo timirna isku mithli ma aha, caano iyo timir isku mithli ma aha. Marka khilaafu lusuul saasay leeyihin. Marka ayaga waxay fiirinayaan waxaa weeyaan xadiidka waa aaxaado, waa dhanni buu faa'iideyn, haddana wuxuu khilaafay usuushaasuu khilaafay, dhankaa bay ka radinayaan. Laakiin asal ahaan Xanafiye iyo Maalikiye iyo ma qabaan in waxa weeyaan xadiidka khabarulwaaxidka aan lagu camalfalaynin, ma qabaan hadduu asaxo. Madhab Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan khabarulwaaxidka in lagu camalfali haddii uu asaxo sanadkiisa uu asaxo, hadduu uu asaxo. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdullaahi ibnu Haashim Alcabdi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Bahz ibnu Asad Alcammi. Bahz ibnu Asad Alcammi ninkan waa hiqatun habt wey, yani Imaamu Axmed ba aad u ammaanay oo dabaqada Imaamu Axmed iyo yani waxa weeyaan nin hiqo aad u habti buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Muqiirata can Thaabit ibni Aslam Albunani qaala wuxuu yidhi qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas ibnu Malik, kunaa waxaan ahay nuhiina kuwana laga reebay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaa noogala reebay an nas'ala inaan weydino rasuul Allahi isku inaan weydino can shayin shay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu Bahz wuu kaxeeyey. Bahz saaqa faacilkeed waa Bahz. Wasaaqa wuu kaxeeyey Bahz alxadiida, xadiidka buu kaxeeyey bimilihi, asagoo xadiidkii hore lamid eh, xadiidku lamid yahay xadiidu Haashim ibnu Qaasim Abunadar, ninkaasuu mutaabacaynahay. Bahz ninka uu mutaabacaynahayo waa ninkii sanadka hore ku jira ee Haashim ibnu Qaasim. Marka bimilihi, bimili xadiidi Haashim ibnu Qaasim oo kale ayuu wariyey. Baabu bayaani aliimaani aladi yadkhulu bihi aljanna, yudkhalu bihi aljanna. Wallahu subxana wa taala.